Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in golahu ka tashan doono go'aankii Madaxweyne Siilaanyo dib ugu soo celiyey Golaha Wakiilada Somaliland xeerkii ay ku laaleen wareejinta haamaha shidaalka Berbera. Master Ciro ayaa sheegay in go'aankii wakiiladu uu yahay mid saxa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo arrintaasi faahfaahinaya ayaa yidhi:
Goluu laba waxbuu soo saaraayo, mid waa xeer oo waa sharci kaa dastuurkaa tilmaamay. Madaxweynuhu markuu dee goluhu gudbiyo xeer, waa inuu ku soo saxeexo ama ku soo celiyo 21 maalmood. Midna waa go'aan gole. Go'aanka gole inuu madaxweynuhu soo celin karo iyo inaanu soo celinaynin dastuurka kuma cadda, laakiin caadana may ahaan jirin go'aan goluhu gaadhay in madaxweynuhu soo celiyo. Marka kolley arrintaasi waxay u baahan tahay si sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan ayuu dee goluhu uga go'aan qaadan doonaa, uga jawaabi doonaa. Go'aanka goluhu dee halkan baa joogteen saxaafaddu. Waxaan qabaa in si sharci ah oo sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan oo go'aankaasi ku baxay. Madaxweynuhu dee waxbuu ka qabi karaa sharciyadan u gudbinaba, qaar buu yidhaahdaa waxbaan ka qabaayo qodobkaasi qodobkaa ma waafaqsanaa. Waxay la tahay un dee sharci baynu ku wada dhaqmaynaa, markaa sharcigunbaana ayuunbaa sarrayn doona markaa ugu dambaysa. Go'aan buu goluhu gaadhay, madaxweynuhuna waraaq buu soo qoray, waraaqdiina golaha way timi, imakay timi, anigu intaan arkay shalay ma imanin. Goluhuna isagaa markaa dee go'aanka ka gaadhi doona kana jawaabi doona. Waxay la tahay wasiirka iyo aniga iyo madaxweynahaba sharciga ka sarreeya. Go'aanka goluhu waa sharci. Waxay la tahay taasi dee waxbay u dhimaysaa wasiirka laftigiisa. Wax sharciga hadduu yidhaahdo waa sharci darro, isagay wax u dhimi doontaa.
Marka amuurtani ayadaa la isku soo xoriyey, xukuumadda Somaliland ayaa saluug ka muujisay go'aanka taariikhiga ee golaha wakiiladu ku laaleen qorshe xukuumaddu ku doonaysay in haamaha shidaalka lagu wareejiyo shirkada gaara. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.